Meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka TV-ga oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Galmudug oo shaacisay kuraasta ugu horeysa ee doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qabtay shir looga hadlayay amniga gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa cambaareysay qaraxyadii ka dhacay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Senator Yuusuf Geelle Ogaas oo ka mid ahaa senataradii dhowaan loo doortay aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo iska casilay xubintaasi. Kooxo burcad ah oo toorey ku weeraray muwaadin Soomaaliyeed oo ku noolaa dalka Koonfur Afrika, kaas oo meydkiisa ay heleen ciidamada booliska ee wadankaasi. Akhbaaraadka caalamka waxaad daawo doontaan ugu yaraan 10 qof oo kale ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay weerar ka dhacay dalka Suudaan oo loogu soo horjeedo afgembiga dalkaasi. Intaas waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn wararka TV-ga Kalsan. U diyaargarooba qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Furniture in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Furniture.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhow dhow waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, xanuunada uurku jirta, xanuunada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu ku maqnaa muddooyinkii dambe xaruntiisa International Hospital ee Garowe. Dadka doonaya la kulanka dhakhtarka waxa ay booqan karaan xarunta oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer ee dhabarka dambe ee Wasaaradda Boosta Isgaarsiinta.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego in maanta aan ku sugnahay magaalada Muqdisho oo aan joogo xaruntayada International Hospital and General Clinic Muqdisho. Ilaa hadda 2 bil iyo wax ka badan waxaan jiray magaalada Garowe. Alxamdulilah, Ilaahay wax badan badan ayaa nala soo kulmiyey, dad badanna Ilaahay gacantiina dawa ayuu Ilaahay ugu daray. Waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo agagaarka iyo gobolada dalkaba inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho muddo cayiman. Muddadaas cayimanna waa kuu idin sheegi karaa, ilaa 15-ka bisha 12aad bil ayaan joogi doonaa hadduu Alla idmo. Bishaas kadib waxaan aadi doonaa magaalada Nairobi. Sanadka cusubna waxaan rabaa inaan soo xariig jaro cisbitaalkeena ku yaala Nairobi, asna International Hospital la yidhaahdo ayaan soo xarig jari doonaa hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada ka muuqda.
Galmudug ayaa waxa ay shaacisay kuraasta ugu horeysa ee doorashada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sida warkan ay ku faahfaahinayso Bilan Cabdulaahi Rorow.
Guddiga hirgelinta doorashada Galmudug ayaa goordhow shaacisay liiska kuraasta ugu horeysa ee doorashada xubnaha golaha shacabka ee ka imaanaya maamulkaasi, islamarkaana lagu dooranayo deegaanada maamulkaasi. Warqad kasoo baxday guddiga ayaa waxaa lagu shishaacay ilaa shan kursi oo lambaradoodu ay yihiin Hob 43, Hob 54, Hob 104, Hob 67 iyo Hob 26, kuwaasay hore ugu kala fadhiyeen xildhibaanada kale ah Xuseen Qaasim Yuusuf, Cabdishakuur Cali Mire, Mahad Cabdalle Cawaad, Cabdulaahi Cali Axmed, Cadow Cali Geesi, Ikraan Aadan Absuge. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in maalmaha soo socda la gudageli doono qabashada doorashada shanta kursi oo kamid ah golaha shacabka Soomaaliyeed. Guddiga ayaa sidoo kale tilmaamay in maanta wixii ka dambeeyay uu gudageli doono odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo ergada wax dooranaysa. Arrintan ayaa daba socota khudbadii uu xali jeediyey Qoorqoor uu ku dhawaaqay in maamulkiisa uu qaban doono doorashada shanta kursi oo kamid ah golaha shacabka. Anigoo ku hadlaya magaca dowlada Galmudug, waxaan diyaar u nahay inaan maalinta beri ah gudageli doono shanta xubnood ee ugu horeysa doorashada aqalka hoose. Guddiga doorashada ayaan ka sugaynaa dardargelinta doorashada golaha shacabka, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, shaacinta liiskan shanta kursi ka imaanaya Galmudug ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan Rooble uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb.
Bil Cabdulaahi Ruurow, Kalsan TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay cambaareysay weeraradii ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Zaki Ibraahim Cali Saxnuuni ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay labadii weerar ee lagu dilay laguna dhaawacay tiro askar ah iyo dad rayid ah oo ka dhacay magaalada Kampala maalintii Talaadada aynu kasoo ambabaxnay. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in falkan uu ahaa mid argagixiso oo wax badan u dhimi kara amniga, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Uganda. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay tacsi u dirtay qoysaska dhibanayaasha ah, iyadoona u rajeysay kuwii ku dhaawacmay in si deg deg ah ay ugu bogsadaan, waxaana dhanka kale ay ugu baaqday dalalka Afrika ay sameeyaan dadaalo looga hortagayo gudaha Afrika. Laba qarax oo subaxnimadii Talaadada ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan saddex qof oo rayid ah, iyadoona weeraradaasi ay sheegteen mas-uuliyaddooda kooxda Daacish.
Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qabtay shir looga hadlayay amniga gobolka Shabeellada Hoose. Sayid Cali Ustaadka ayaa warkan kasoo diray Afgooye.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isxaaq Cali Subag ayaa maanta shir gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga gobolka Shabeellada Hoose iyo magaalada Marka, xarunta gobolka. Shirkan waxaa goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha cusub ee Shabeellada Hoose uuna horkacayay Mudane Maxamed Cabdiraxiin Nuur iyo duqa magaalada Marka Cabdulaahi Axmed Cali Waafow iyo qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida iyo ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Marka. Shirka ayaa waxa uu ku qabsoomay xarunta magaalada Marka, waxaana diiradda lagu saaray amniga gobolka Shabeellada Hoose. Shirka markuu soo idlaaday waxaa telefishinka la hadlay taliyaha qaybta booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna taliyaha ciidamada booliiska gobolka Shabeellada Hoose, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Shaamow Cabdidheere.
Baa dhacay oo lagu falanqeeyay amniga, ugu badnaan amniga iyo siyaasadda, laakiin amniga aa diiradda la saaray maadaama Marka ay tahay waa maskaxdii gobolka Shabeellaha Hoose. Maskaxda markaan leeyahay waa xaruntii gobolka waay. Qofka madaxa markuu hanuuno, jirkii intiisa kalena waa hanuunaya. Degmada Marka waa madaxii gobolka Shabeellaha Hoose, waa maskaxdii gobolka Shabeellaha Hoose. Sidaa darteed wafdigan heer intaan la eg ay Marka soo gaaraan oo ammaankooda ay ku manaashaqoodaan, waxaana laisla guddoonsaday in maxay aheeday amnigii iyo siyaasaddii ayagoo isku duuban ay u wada jihaystaan adowga oo nabadiidka ah, dowladiidka ah, ay gacan bir ah inay qabtaan. Maxay aheeday maamulka iyo amnigana ayagoo isku duuban cadaalad ugu shaqeeyaan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Cabdiraxiin Nuur ayaa ugu baaqay dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo AMISOM ee ku sugan magaalada Marka inay sugaan magaalada iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose. Kulankan intuu socday ayaa gudoomiyaha wuxuu carabka ku dhuftay inuu la shaqeyn doono dhammaan saraakiisha meel walba ay ku sugan yihiin.
Loo falanqeeyey xaaladda amniga guud ee gobolka, gaar ahaan midda degmada Marka. Waxaa lagu ammaanay laamaha amniga ay ugu horeeyaan 14 October iyo NISA iyo booliska shaqada quruxda badan ay ka qabteen magaalada Marka iyo xeerka maanta ay joogto ee nabadeed. Ilaahay ku sokow ayaga inay ammaantaas ay yeesheen, annagana waa ku ammaanay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meesha hadda ay joogto annagana maadaama aan u nimid maamulka cusub annuga ah in gacan aan ku siino si meesha hadda ay wax joogaan hore loogu sii qaadi lahaa, hadday ahaan leed amniga iyo maamulkaba. Sidoo kale waxaa laga codsanaya shacabka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka, inay garab istaagaan maamulkooda, laamahooda amniga, si loo gaaro dowladnimo waarta iyo horumarka la hiigsanayo si loo gaaro, in ayagana gacan ku siiyaan wixii dhankooda kaga aadan dhisidda dowladnimada.
Shirkan intii uu socday ayaa waxaa carabada lagu dhufanayay in la sugo amniga gobolka Shabeellada Hoose iyo magaalada Marka. Sida Cali Cabdi Maxamed, Kalsan TV.
Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa lagu soo waramayaa in toorey ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ku ganacsada dalka Koonfur Afrika, kaasoo meydkiisa ay soo heleen ciidamada booliska ee dalkaasi. Qorayaan wargeysada kasoo baxa dalka Koonfur Afrika, dhac ganacsi oo ka dhacay deegaanka layihahdo Freeground oo u dhow xeebta Mozambique ee magaalada Cape Town ayaa waxaa ku dhintay 31 jir Soomaaliya, kaas oo dhowr jeer midi ay ku dhufteen burcad weerartay. Afhayeenka booliska Joseph Swabu ayaa waxa uu sheegay in booliska magaaladaasi ay tageen goobta uu falka ka dhacay markaa saacaddu ay ahayd 9:45 galabtii Isniinta, ayna heleen meydka muwaadin oo ay dadka deegaanka u yaqaaniin Suleymaan. Markii ay yimaadeen goobta faldambiyeedka uu ka dhacay, waxay heleen meydka nin 31 sano jir ah oo jirkiisu dhaawac xoogan uu soo gaaray. Dhibanaha ayaa shaqaalaha caafimaadku waxa ay ku sheegeen in goobtuu ku dhintay. Sida ay sheegayaan wararka, laba tuhmane oo aan la garanayn ayaa soo galay dhismaha iyagoo tooreeyey marxuumka, kadibna waxa ay goobta ugu baxsadeen jihada aan la sheegin, iyagoo wadata cadad lacageed oo aan tiradeeda la shaacin oo laga soo qaatay goobta dembiga uu ka dhacay. Welina lama qaban, ayuu yiri afhayeenka. Wargeyska Daily Post booqday dukaanka, saddex nin oo shaqaale ah ayaa ku jiray albaabka xidhan iyagoo aada u argagaxsan, waxaana ay diideen inay ka hadlaan dhacdadan. Nin 34 sano jir ah oo ka mid ah dadka deegaanka oo naxsan ayaa waxa uu yidhi: "Annaga oo taagan wadada hareeraheeda ayaa waxaan aragnay labada nin oo soo galay dukaanka, kadibna waxaan aragnay iyaga oo mar kale lasoo cararay boorso. Kadib markii ay carareen, waxaan maqalnay qof qaylinaya, kadibna waxaan aragnay Suleymaan oo dhulka jiifa." Si kastaba ha noqotee, dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa dilal, dhac iyo sidoo kale boob loogu geystaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi kuleh goobaha ganacsiga, mana jirto cid isku xil saartay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkan loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Warkan wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan 10 qof oo kale ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay weerar ka dhacay dalka Suudaan, kaasoo lagu soo horjeedo afgembiga ay militarigu ay dhowaan ka sameeyeen gudaha dalkaasi Suudaan. 10 qof ayaa ku dhimatay, tareentaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, iyadoo kumanaan qof oo reer Suudaan ah ay ka mudaharaadiyaan afgembigii bishii hore ka dhacay Khartuum iyo sidoo kale magaalooyin kale maalintii Arbacada. Sida laga soo xigtay ururka dhakhaatiirta dimuqraadiyadda, xaafadaha waqooyi ee caasimadda oo keliya toddoba qof ayaa ciidamada ammaanku ay toogasho ku dileen, kuwaas oo laga beegsaday madaxa, luqunta iyo sidoo kale qeybo kale oo ka tirsan jirka. Tan iyo markii militarigu ay la wareegeen 25-kii bishii Oktoobar, in ka badan 34 qof oo ay ku jiraan saddex dhalinyaro ah ayaa la dilay, boqolaal kalena waa la dhaawacay. Duhurnimadii Arbacada ayaa dowladda cusub ee militariga waxa ay jartay dhammaan isgaarsiintii taleefanada iyo sidoo kale internetka uu dalku ka maqnaa tan iyo markii uu afgembigu bilaabmay. Arrintan ayaa saameyn ku yeelatay abaabulka, kaasoo ugu dambeyntii saameeyey isu soo baxyadii ka dhacay gudaha dalka Suudaan. Oktoobar 25-keedii, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani waxa uu isku shaandheyn uu ku sameeyey maamulkii Suudaan oo muddo bil ah gariirayay. Waxa uu xukunka ka xayuubiyey ku dhowaad dhammaan dadka rayidka, waxa uuna meesha ka saaray midoogii xurumaha lahaa ee 2019-kii ay sameeyeen shicibka iyo sidoo kale ciidanka dalkan, oo ay ku dhinteen in ka badan 250 mudaharaadyaal ah intii lagu jiray kacdoonkii afgembigii keligitalihii Cumar Albashiir 2019-kii. Mid ka mid ah wariyaashiisa ururka xirfadlayaasha Suudaan ayaa Arbacadii dalaceeyey dembiye xanuun leh oo ka dhana bini-aadanimada, isagoo ku daleeceeyey ciidamada ammaanka dilal qorsheysan. "Maanta cadaadisku waa mid daran. Waxaa dhacay rabshado badan. Sunta dadka ka ilmeysiisa ayaa la isticmaalay, bomgacmeedyo si joogto ah loo isticmaalo," Soha oo 42 sano jir ah islamarkaana ka mid ah dadka mudaharaadayay ayaa u sheegtay AFP. "Waxaan arkay dhaawac rasaasa Oo gadaasheeda ka dhacday, waxaana jiray dad badan oo lagu xiray Khartuum, ayay sii raacisay. Booliska ayaa si kastaba haatee u xaqiijiyay inaanu rasaas ku furin. Telefishinka dowladda ayaa xitaa ku dhawaaqay in uu furmayo baaritaan ku aadan dibadbaxayaasha la dilay. Fiidnimadii boqolaal mudaharaadyaal ah ayaa waxa ay sii wadeen xayndaabkooda xaafadda waqooyi ee magaalada Khartuum si ay u yiraahdaan maya awood military, halka socodkii magaalooyinka kale ee Suudaan ay kala firxadeen kadib markii ciidamadu ay kala eriyeen. Weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka Kalsan. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan ee warka.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaaney, siyaasadaad ku wareerteene beriga iga leexda, aniga jacaylay haaye.
Abdulow, shalay markiin iska damboyti caafimaada qabtay he seelikiin haaye.
Waar madayow, maxaa ku waalay? Cabdulle waxba kaama sheegini.
War horta wax isweydiina ma xumee, ma dhabbaa jacayl waa loo dhintaa mise waa dhalanteed?
Waar waxaan maqli jiray kidhaba jacaylkuna halkii kama dhaqaaqo dhidibaa u aasan.
Waaqlo, adini weliba ku tabtay kidhaba jacaylkuna lama kala dhantaalo lafuhu dhameeya.
War madayo, adna waxaad ka tagtay
kidhaba jacaylkuna waa dhaqan wadaagiyo isu dhalasho daacada.
War Axmedow, adna waxaad ka tagtay kol hadduu dhabnaaga yahay kala dhuuman mayne waaga dharaar noqon.
Aryaadhaha, in jacaylku dhab iga yahan idiin sheegaahe, inta gabar la koodsha kaligaaja waa aniga kasha iiga taalle, karaankura qurxoonay kadaloob fadhiisiga kaalmaankaaga baahnahay, sidii kaliya mooygeer wadnuhu way kow leeyahay, kugtuna way xanuuntee, kutubey xamuudey hayga kudina ii koro kaalayoo mug ila hadal waa kuu kurbeesnaye.
Abdulow, jaceelkan makii usub muddo isli roogdan, laakiin hataa kii ka hiya ka aali.
Waar Cabdullow, inantaa maxaad u odhan weyday iga dhowr dhibaatada ragga laguma dheele?
War Abduluma inka dar waaye, miyaan aadan kuba dhalin hawoo naaska ku dhigin dhabtaa hooya kugu qaban.
Wareedhaaye, war ma haysaane, doorashadii dadbaneed mise kooxaddan leeyihi dabarka ay ku xirteen madaxdii Jubbaland iyo Puntland waray ka soo saareen, waxayna soo jeediyeen min hal deegaan doorasho in lagu qabto. Inkastoo aanan ku taageersanayn oo hadda ka hor laga rabay mowqafkaas inay ku adkaystaan, haddana xaqiiqada jirta lama inkiri karo. Waxay ila tahay inaan laga maarmayn min hal deegaan doorasho in lagu qabto.
War qarundumis baa tahaye, ma waxaad rabtaa Axmed Madoobe keligiis inuu ku maamusho doorashada Kismaayo?
Waxaa la yidhi farkiligeeda fool ma dhaqdo.
Waayahay, min hal deegaan doorasho haddii la diido doorasho looma socdo, baashu hadda ranaato waaye. Maantana far baan mayrayaa hay fadhiya geelu miya?
War madawiine Farmaajo lamada sin isku darsidii haddii bilon ogolaay unumayna nin wareeriyaay.
War madaxweyne Farmaajo haddii doorasho qof iyo codol laga ogolaan lahay, mar hore lagu kala bixi lahay. Haddeerna doorashada dadbanoon laysku eedayhaayo eeddeeda ma laha.
Horta cidda eedda leh oo bahashu u xiran tahay maxaa afka looga dhowrayaa, maa la sheego?
War dadkan dabrna daahreedseeka garsanyeena unumadi daaha ku baahan lay mashaago korno.
War weli ololihii isxilqaan ma Maryan Aadana hogaaminaysa?
Bashiir Goobiyo wakaaladiisima hawadaa lagu cunay.
War Bashiir Goobe milkiilaha xilkiisa markuu damcay ayaa u dambaysay.
War madaxweyne Farmaajo weli guryihii dawladda ayuu dayactir ku hayaa, guriga hooyooyinkana dhismihiisiiyaa dib loo bilaabay.
War xilligii doorasho la sugaayey miyaa madaxweyne Farmaajo iyo Maryan Aadan bilaabeen?
Jaalla dhoobada dhisma weeye kii ka dhuunte dhibka diidow dhaxalkuma lihid.
Waar walla weynay, doorashadu ma daacad bayna iga tahay mise annagaa nagu ciyaaraysaan?
War waaqlow, doorashada tidan inoo diyaaryaaran haysat waliba niinga daayay madada ganfuurka duduubatay musharaha ee neerti.
Waree dhahayo, doorashadu kol hadday dadbanayd misna kooxa dabreen, arrintaa dulucdeeda daahisaa la yidhaha duul qarsoon ku heshiiyey.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuuna soo weydiiyey oo.
Doorashadu madahfureed masedaaday u dabraaneed, doorashadu madahfureed masedaaday u dabraaneed. Haye.
War Abdulu, ada naftabahti ka hor ma erne doorasho looma dan lehe, dadka maaleesku sii diira.
War anuguna haddaan shirib kale idinkugu jawaabo, Allah u naxariistay Abwaan Abshir Bacadle hadda ka hor yidhi: dadkaanu dawlad waa rabaa, waxaase diidan duul qarsoon. Marka dalkaani doorasho waa rabaa, waxaase diidan danley qarsoon.
War kalamaanay, duulkow bacad la sheegaa ku jira maanta dooxada ee doorasho iyo nimaan dowladnimo labada doonaynin dantou leeyihiiyo teenna waa dab iyo baasiin.
Warwar mahaysiine, midowga musharaxiinta waxay dhaheen haddii sanadkan inta ka dhiman doorashada ku dhici weyso, waxaan samaynaynaa gole badbaado qaran la yidhaahdo oo dalka doorasho gaarsiiya.
Now war mageeli baa la qalaya?
War beledka dhatiisa ciidan iyo araadisan indhooban fadaayan.
Aryaamadayow, adiga xaa ku raaca? Ma geelaad leedahay, mase beledkaad leedahay, mase carrada jidka lasoo dhex dhiga ahaad leedahay?
War Abdulow, bilaayima fayle meelo muroogdo.
Lafta gareenoo adiga yaa xilkaaga kugu haysto.
Bilaahin ku haysataa la yir, abbo abbo ma loo baxo.
War aan helaada bajigaas kugu gadoy.
Hoy madeeyo, bajii mane basbaas lahaanin, bilaash waaye.
Warnimayo, waxaa la yidhi reer magaal haddaan wadanno hor maan la dhaqanaynin oon la baranin maadiyo xirfado lagama maarmaana, maskaxduna shaqaynayna, caqlaa lagu macaashaaye, oo aynaan muraadkiyo aqoon wixii masiir keena, noloshuna masayr nala tihiyo meherad shaashaynta in siyaasad maran loo martiyo mudanna yaahu'e.
Ti ama waxaa kaloo la yidhi masqaniiyayaa iyo libaax micida saaryaaba, maran loo dilyaa iyo si kale loo macneeyaaba, naf waliba mudday leedahay iyo maalin iyo saacad, oo waa midaan muddadi loo makibay mirir la dhaafsiinay.
Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi miidaami dhaga ma leh hadduu malag dhawaaqe magansaday wadkaygii.
War waxba ma laydin sheegi karee, shirka midowga musharaxiinta weli ma furmin. Waxayna dhaheen dulmiga doorashada ku daboolan waa wakhti kororsi dadban, wax la aqbali karana ma ahan. Markaan shirkaas kuu nimaadna tii ka dhacdo waa la yaabayaa.
Kolkale koy hashanqari leeyina haddana.
War calaa kulli xaal, xantu waxay sheegaysaa ciidankii badbaado qaran in dib loo abaabulayo. Waxay kaloo sheegaysaa xantu mar dambe inaan Rooble laga aqbali doonin ciidanka badbaado qaran magaalada ha laga bixiyo, sababtoo ah daahista iyo lugooyada doorashaduuba qayb ka yahay dhaheen.
Aryaadhaha, odayaasha mugay isu yimaadiin ma waxay dhihi rabaan darbaaxadii ceel cadbaa dad badanna kafaarisee, jacaylka midaan ku dhigno dhegay far haddaan la odhan dhaliisha annagaa iska leh.
War Cabdullow, waxaa horay loo yidhi dhuudii waxay ku nooshahay dhuudub iyo gallaadiyo ceelka dhaqaya booreed hawdka u dhaxeeye.
Waarsheedana waxaa kaloo la yidhi dhaandhaan haddaanahay adna dhoohanaad tahay.
Aryaa waaqlow, tanu waa ismadhaantay dhasheere, waxaad ka tagtay dhulka kala fogaadiyo lamadeenna kala dheer yeesu soo dhoweeya.
Warwar ma haysiina, dowladda Ingiriisku waxay sheegtay waddan Soomaaliya ka go'ay inaysan aqoonsan doonin. Waraaq wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxdana waxay u ekeen warqad jawaab u ah waraaq ka horraysay, sababtoo ah waxaa ku qorraa codsigaan ma aqbali karno, Somalilandna xagga dhaqaalaha inaan ka taageerno diyaaraan u nahay, laakiin wax aqoonsi la yidhaah diyaar uma nihin.
Now waaryaareen, goormaa adduunyadii la rogay? Ma wallaweyn baa maanta Ingiriis nooga warramaysa? War malaa Talyaani baad u haysataa.
Horaa waxaa loo yidhi dibigeesi maa dagaal loola galaa waa ku dilaa.
Dhega aar muxuuna leeyahay idinka af garanaye?
Waaqlo haddii itiraafa maasinka dhowalikiliya.
Iska hadlow inay garre.
Daadba daadkiiska weynas la duulaa.
Madayo, war ma hayside, Boqor Buur Madow baa Baydhabo tegaya.
May ku weydiiye?
War anugu waxba kuma weydiine, boqorku wuxuu sheegay inuu u tegayo dadkii Waaq la soo barakiciyey inuu Maday ka raalligeliyo.
Gafxuma geeriyaa karoomasdhaye. War Boqor Buur Madow Baydhabo hadduu tago, bardihii ku yiil isha Baydhabo intuu guniyo baar baxay caleemuhu ballaadheen baxaar saaf laamoodiye maqaawaya.
Aryaadhaha, markuu heestaas qaado Boqor Buurmadow, waxaan ka cabsahaa in heer Baydhaba ugu jawaabaan boogtii haddana sii ballaarato bogsaa weydaye.
War Cabdillow, markaas boqorku sooma dhihi doono baddaanaan ku dhacay sideen uga baxaa, badbaadaa alle baaxaraan gale?
Warnimiya unu boqorada muhumaayano haddii Boqor Buurmadow niinkooye may beeraane bushu kuleel baahan karong bilaayina nabada karong hadablaaga hoos jeey hogolaajimaaytay walhun ma sheegne hadhowaw.
Madeeyow, Laascaanood mar kale ha u naqanine, idinku isu qaada inta beer falano aan ku baahi baxne Aan isbarno.
War war bar iyonay beeranhayna malka baah bahaa hongoolka halgaadoy hagar ii hujilaan hoolaa hal hanaanoyoy.
Hayehe madeeyow, hugugumow, hagaagumow, hoogaa la hagaagumow, maad Boqor Buur Madow u qaadi doontiin.
Warwar ma haysiina, dalka Kenya waxaa la sheegay saddex nimoo Shabaabhu inay xabsiga ka fakadeen, kadibna arrintaas toddoba sargaalna waa loo xiray, ciidan badanna shaqada looga raacdeeyey.
War Uhuru Kenyatta wuxuu xilka ka qaaday taliyihii guud ee xabsiyada, madax kale oo fara badanna wadnaha dhug dhug leh baa la leeyahay.
Laakiin annaga wixii xabsiga dhaxa ka dhacay in lagu dallaacamoyo cidina shaqa kuma weyn.
War qaraxyada Yugandha ka dhacay ciddii ka dambaysay iyo intii qofa fulisay waa xaqiijiyeen Yugandhaysku, laakiin annaga qaraxyada Soomaaliya ka dhaca cidda ka dambaysay iyo cidda fulisay midna lama soo bandhigo.
War maalin dhawayti waddan Afrikaan ee haan ku damboyay hurooy ka mid eh wasiira hilyey weliba kuwaay $7,000, laakiin unu mal iswarsada walaagay usgaadiyonay walaagay kamogon dabageedaneen araga haytan.
Horta markaad idinku isbarbardhigga samaynaysiin, dad iyo bini aadan ma kala taqaaniin.
Haa, dadlo, wadallo, lo'lo, noqoylo tiya baa tilay noomogonkii.
War kalamaane, waxaa la yidhi caskay ribatay oo riiqashiyo roogsi laga waaye, rahbay qalatay waa raawato waarna laga reebiye, ra'yigiina rakiya looga tuur rambalguradeede, isma raacdo Soomaaliya qola rundiidda.
War calaa kulli xaal ummaddan rabbiyaa u maqane. Abwaan Cabdullaahi Dalab wuxuu yidhi: "Rabbiyow, run baa tahay, run run sheegay baa tahay, aniguna runtaadii nin rumaystay baana."
Weli kala leeray adduunka raaxaan rabaa, aakhire raxmaddiisa weyn, amarka Rabbi qaadan maa walle waa maanri badan ra'yiga Soomaaliyeed.
Madee horaa waxaa loo yidhi adduunya run iyo basar, aakhirna fil amal. War kala roon run iyo been.
Adduunyooyi waa la leey, adduunyooyi waaya badan.
War maxaa jira? Doorasha loo baahan yahay.
War yaa hor jooga?
War bahashu way darran tahay. Horaa waxaa loo yidhi waxa aasan adduunka iyo wax uurku samaadi aadankaa ma ogaanaayo, afka laysku ammaano oo uurka laysku asiibo.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Kalsan oo idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, khiyaarey, waa naga intaa. Inta aynu warkan warkiis xiga ku kulmi doonno, nabadgelyo.